Munaasabadani oo ahayd mid loogu mahad celinayay ciidamada sugaya ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyarada gobolka Galgaduud, waxaana kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa. Waxa ayna munaasabadani ka dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ugu horeyntiina munaasabada ayaa waxaa ka hadlay faahfaahiyena waxyaabaha ay ku saabsan tahay qaar ka mid ah dhalinyaradii soo agaasintay munaasabadani loogu mahad celinayay ciidamada dowlad goboleedka Galmudug.
Inaan ugu mahad celinno saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee galabta halkan nala jooga, oo runtii waqti qurux badan galabta na siiyey, waqtina aan la qaadanayno, iyo xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdixakiin, taliye Xerow, taliye Cabdicasiis, taliye Qooje, taliye Cabdidheere, taliye Farxaan iyo sidoo kale taliye Mukhtaar. Dhammaantiin waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqada qaran ee aad ka wadaan deegaanadan Galmudug, ee aan isleenahay bilooyin ka hor meesha ay joogto maanta ma joogto.
Dadaalka aad ka wadaan Galmudug oo quruxda badan, sida aad u wadaan xildhibaanka iyo dhammaan taliyaasha ciidanka qalabka sida, dhammaantiin sida aad isku dhiirigeliseen oo hawsha u wadaan firfircoonida leh, quruxda leh. Hadda ka hor way jiri jireen saraakiil iyo ciidamo, maana arki jirin saa u firfircoon aadka maanta u shaqaynaysaan, Galmudug horumarkeeda aad oga shaqaynaysaan. Haddaan nahay dhalinyarada Galmudug, waxaan isku raacnay, maadaama anagu awood kale aan nahayn, qalabna aanna qaadi karin, shaqo kale aanna qaban karin, inaan inii mahad celinno.
Dhalinyaradii soo agaasintay xafladani loogu mahad celinayay laguna dhiirigelinayay ciidamada sugaya ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaan Cabdixakiin Maal Axmed iyo taliyo Qooje, waxa ayna labaduba si wadajira uga mahad celiyeen dhalinyaradani.
Mahad celinayna. Waxaan runtii si gaar u mahad celinayaa saraakiisha halkan fadhiya oo aan hubo dowrka fiican ee mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, ugu jiraan maanta shaqada ay halkan ka hayaan, hawsha ay ku jiraan oo aan hakashada lahayn, habeen iyo maalin ay shaqaynayaan, subax iyo galab ay shaqeyn, ay adag tahay inaad hal meel ka hesho. Gurceelay jiraan, Cadaaday jiraan, Gaalkacyay jiraan, Caabudwaaqay jiraan, Dhuusamareebay joogaan, meel walbay taaka taaka ugu jiraan dhulka. Marka dee runtii ayagaasaa mudan in loo mahad celiyo shaqada fiican ay halkan ka hayaan iyo howlahan socda. Marka warku ma la badinaayo, malaha roobkan in si fiican la iskaga joogo, iskaga kaanado oo ku fiicnaan lahaa, waa qurux badan yahay. Aadaan kugu mahad celinaya runtii dhammaantiin. Dad kala duwan oo wasiirro Galmudugaa fadhiya iyo xildhibaano Galmudugaa fadhiya, mas'uuliyiin.
Waxaan rabaa inaan ana mahad celiyo sidaad ugu mahad celiseen in xafladan quruxda badan Ilaahay fadligiisa sidan ay noqoto, amnigana dad badan ka wada shaqeeyo, xaqiiqada odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ciidamada dhammaantood qalabka sida ciidanka qaranka ugu horreeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Khayre, inay ay taabo gashay nabadan maanta aan ku joogno Dhuusamareeb iyo meesha aan fadhino. Marka Ilaahay baan mahad celinayaa iyo ciddii soo abaabushay mas'uuliyaddaas ka lahayd. Roob baa nagu socda, waxaan isleeyahay waqti badan lama sii hadli karo. Dhalinyarada waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay shaqada meeshaan ka wada dadka ku baraarujiya in.
Cabdulfitaax Maxamed Axmed, Galmudug TV, Dhuusamareeb.